Arkaysaan madaarkii saaka waa ceeriyoon, meel kale maraa la la'yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimid baa qaaliya. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecel lahay, waa fanaanad aan jecel lahay codkeeda, waa fanaanad aan jecel lahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba.
Intaa nagu soo dhoweyn lahayd inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay wakhti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhoweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhoweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhoweynayaan. Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ha ka joogaane, waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaan uu soo kallahnay keliyaata waa soo dhoweynta Farxiyo Kabayare. Aniga xaajiyadayda way iga duwan tahay fanaaniinta kaleo. Yaasmiin Maxamed Warsame xaaskayga ayaa aad u taageertoo saaka aad ii soo anba bixisay.
Isumaantigeenani waxa weeyaan quruxda badani Fadxiyaynu soo dhoweynaa sidaynu caanka ku ahayn reer Somaliland. Anigu welcome to Hargeysa ku odhan maayo, welcome to Somaliland. Yaa soo dhowow.
Farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aan aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhawow, waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii.
Saaka dee horta la hadal hadal waa la dhameeyey. Farxiya, waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowow baan ku leeyahay, walaalo.
Horta Ilaahay baa mahadleh maanta halkan isugu kan keenay dhammaanteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaan jecelahay inaan runtii aan aad aad iyo aad fankeeda u jecelahay. Aan waxaan sugayin horta intaad imanayso. Aad baan ugu faraxsanahay walaal aad nala joogto, bulsho ku jecel, fanaaniin ku jecel, waddan ku jecel ayuu Ilaahay kuu keenay. Aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogto.
Dhammaantood salaamaya baha saxaafadda iyo dhallinyarada iyo taageerayaasha Farxiya. Farxiyo erey kale oran waxaan ku leeyahay soo dhawow, iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha, waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay taageerayaasha adiya. Mar labaad soo dhawow, walaal.
Walaashay qaaliya, waxaan leeyahay walaal hambaliyo, soo dhawow Hargeysa, maasha Allah. Wixii dambena dee ay qaban doonto insha Allah xagga dambe ka faafo.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo walaasha Fadxiyo Kabayare oon taageerayaasheeda ka mid ahay, oon weliba aad iyo aad u jecelahay. Waxaan ku leeyahay Fadxiye walaalo, Fadxiyo Dheemanay, soo dhawow walaal.
Jecelle waxaa laga garanayaa shantii baanu joognay madaarka, sidaasumaanu ahaanaysaa sheekadu. Marar badan oo kalena soo noqon layna walaashay.
Somaliland ilaa meelo kasta waa fanaanad afka Soomaaliga inta ku hadasha fanaanad u ah. Meel kasta Soomaali joogtana waxay u tahay fanaanadoodii. Garoowe ilaa meel kastana waan wada teginaa walaal, insha Allah. Soo dhawo walaal.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday. Haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhawow baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxo mataantayda iyo garabkayga joogta, iyadana soo dhawow baan leeyahay. Wax yar ka soo horreysay, labadaba waan soo dhaweynayaa. Farxiyo, welcome to Hargeysa.
Aniguna de habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiyo madaarka isku sii taag. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhow magaalada.
Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisayaan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war leen baan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxa ay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weeye, miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantaa Hargeysa.